Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale soo dhawaada khiyaarta, waa mar kale iyo Soomaali Online Money. Meeshaan nooga baratay inaan mar walba aan kugu soo gudbino qaabka ugu fiican oo wax loo lacagta looga sameeyo online. Hadda waxaan ku jirnaa casharada ClickBank. Cashirkan cashirka ka horey descriptionka waan ku dhigayaa sida waxaan uga hadalnay productiga ugu fiican. Haddana waxaan uga hadlaynaa productyadaas qaabka ugu sahlan oo loo suuqgeyn karo. Marka awlar kaas waxaan oga hadalnay, midkan hadda waxaan oga hadlaynaa qaabka loogu promote gareeyo meesha. Haddii awlar aad aqoon jirtay ood isku dayday mar ClickBank inta promote aad soo tiri, aad soo qaadatay linkiga, inta linka soo qaadatay linkii lagaa diiday, hadda waxaan kuu sameynaynaa qaab linkiga aan lagaaga diidin. Generate hop linka leenahay, we created the hop link, waa soo confirm garaysanay. Hadda waxaan wadanaa linkii we have promote, we want to promote this one. Halkaanaan wadnaa, waayo baashan waxay leedahay waxay ka mid tahay productyasha ugu fiican, waayo the first time waxaa lagu siinaya $30. Waxay leedahay rebilling leedahay oo recurring bil kaste oo $35. Marka waxaan sameynaynaa qaab linkiga bes aan banaanka u dhigin, waayo lama ogolo hore orey. Haddii aad ugu dhex rudi jirtay meelaha guruubyaha oo YouTube-ka waxaas ku rudi jirtay ama online Facebook aad gelin jirtay, lama ogola linkiga caadiga in la geeyo, waayo Facebook way diiday, Instagramna sidoo kale waa la diiday, Telegramna waxaaba la keenaba bots oo delete garana linkiyada. Marka waxaan ku hayaa qaab ka fiican qaabkaas. Okay, waxaan ku hayaa, waxaad tegaysaa Google-ka, waxaad qoraysaa banner snag aa qoraysaa, banner snag aa qoraysaa. Waxaa kusoo baxda first link waaye. Waxaa kusoo baxaya creatobuy.com. Waa website-kan, waa online graphic design platform weeye. Halkan baa lagu hagaajiya. Qaabka loogu hagaajiyana waxaa weeye, waxaa imaanaysaa meesha la yihahda first hore waxaa imaanaysaa markuu ku keeno gudihiisa, wuxuu leeyahay waa kana Creatobuy watna. Markuu keeno wuxuu leeyahay waa in aad ka samaystaa ciwaan. Adoon ciwaan ka samaysanin inaad wax ku create gareyso aad u adkaanaysaa. Hataa waxay leeyihiin qayb price oo lacag lagu bixiyay leeyihiin, oo bil kasta haddii lacag aan badnayn $5, $7 alaa bil loo bixiyay leeyihiin. Haddii xataa aad u bogtid designkaas waad kusii bixin kartaa. Balse waxaa jira hataa qaab kalaa jirto oo tusaale ahaan hadda Canva camal. Canva asagana waa leeyahay oo horey waan ooga hadalnay Canva qaabka loogu sameeyo. Marka haddii hadda ciwaan aad ka suubsanaysaa, haddii kale ciwaan aad leedahana login aad leedahay, haddii kalena waa sign up free. Ciwaan aad ka suubsanaysaa. Markaa ciwaan ka suubisid wuxuu ku keenayaa meeshaan. Ciwaan markaa ka suubisid wuxuu ku keenayaa qaybta gudaha ku keenayaa. Qaybta gudaha waa kana, qaybta gudaha waa kana. Marka waxaa arkaysaa displayyaasha kulli waa kuwana. Waxa display qaab alla qaabka rabta waxay leeyihiin ayaga, waxay leeyihiin custom ay leeyihiin oo ay kalete oo custom waxay leeyihiin, pixel ay leeyihiin. Lesia tusaale ahaan hadda meeshaan arkaysid waa pixel goonidiisa, kuwa waxna waa pixel qaabka loo hagaajiyo. Haddii rabto automotive iyo black, ayaga macnaha waxay kusinayaan template dhammaystiran oo hore u hagaagsan ay kusinayaan. Templateska marka waa qaadaysaa, waxaa ka dhiganaysaa your own templateska qaadaysaa, waxaa ka dhigaysaa mid adiga iska leeda. Tusaale ahaan hadda waa kana. Markii hore displayga marka badanaa haddii hore u arki jirtay micnaha adoo websiteyada camal qaabkan displayga sameeyaan, YouTube hataa waxay leedahay display leedahay, sorry, YouTube hataa display leedahay. Displayada marka waa fara badan yihiin, qaabkaasna displayga looga waxeeyaa. Okay, haddii marka displayga aad ku dhufatid, waayo hore u diyaarsan yahay asagaaba displayga diyaarsan, displayga diyaarsan ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenayaa meesha aad ku samaysan lahayd displayga ayuu ku keenayaa. Displayga waa kana, displayga uu ku keenay waa kuwan displayga saan u diyaarsan yahay. Waxaa arkaysa hadda meeshaan anaa ku qoro, arkaysa ma meeshaan waxaan ku qoray waa kana Somali Online Money ku qoray, halkaana subscribe ku qoray. Wixii marka qaabkan loo hagaajiya. Haddii marka adi tusaale ahaan aad rabtid inaad hagaajiso, let's say waxaa lahay wax baashasa gadaysa, marka halkan waxaad ku qori kartaa haddaad kasoo ogaano marketplace ciwaanka baasha aan promote garaynin, waxaa la yidhahdaa baasha aan promote garaynin waxaa weeye biomatize top selling. Hadda halkaan aa imaan kartaa caadigeed. Tusaale ahaan let's say hadda meeshaan intaanaad soo copy soo leedahay, let's say aan dhahno Control C, meeshaan aa imaanaysaa. Marka qaybta aad ku hagaajinaysaa imaanaysaa, midaan aad tirtiraysaa, Control V aad leedahay. Halkaan qaybta magaci yaa soo hagaajinaysaa. Markaad middaa hagaajisid kabacdi aad meeshaan magaca ku qoraysaa. Markaas waxaa kuu sahlamayo in aad wixii dhammaalaba hore u qortid. Waa kana wixii baad qoro, midda baasha waa qoran tahay. Xataa waxaad samayn kartaa inaad inta saan dhahdid aad designka aad u hagaajiso, tusaale ahaan aad ka dhigtid wax oo qaab hal yar oo micnaha dadka gacantooda ku dhaceyso, waayo waxyaalaha camal dadka gacantooda way ku dhaceysaa mar walbo. Hadda let's say textka haddaan tagno, text haddaad tagtid, resizing hataa sizeka hadda waa ka bedeli kartaa, oo waxaa weeye farti hartaa meesha inay buuxiso, saana u hagaajinaysa. Marka waa kana baashad waa hagaajinay. Okay, waxaad sameynaysaa marka baasha markaa saan usoo hagaajisid oo meesha imaado, qaybta korkeeda imaanaysaa. Waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay action. Waxaad tegaysaa qaybta ku qoran tahay action. Action aad tegaysaa.
Waa kana, waxaad tegaysaa qaybtan hadda gelis maaragta. Meesha maxaa kugu qoran? Waa linkiga aad soo qaadatay oo kasoo qaadatay midaan aad baasha promote aad soo tiray, linkiga lagu siiyey. Marka waayo linkiga markuu saan u qaawan yahay, keligiis yahay, meel lama geen karo. Haddaad Facebook group ama Instagram ama meel Telegram aad geysid, ma yeelayaan, oo waayo way ogaanayaan waxayna sir kulahanaysa. Marka waxaa la yeelaa, bahalkan wuxuu sahlayaa in wixii adi qaab micnaha aqliyeysan aad u hagaajiso, kaa saacidaya. Haddii marka saan linkii uu iskugu jira meesha oo qofka meeshan uu kor imaado, already waxay noqonaysaa meeshan qofka xataa meeshan hadduu jag siiyo, wuxuu aadinayaa ClickBank kusoo celinaya, oo waayo ClickBank wuxuu ogaanayaa, tracking wuxuu ogaanayaa in adiga qofkan uu kaa imaaday. Halka hadda meeshan qoran, hadda midaan haddaan tirtirno, tusaale ahaan hadda meeshan hadii sakara ahayd, waxaan ka dhigaynaa buy now aan ka dhigaynaa. Fiirsa, waxaan micnaha waxaan kutusaa qaabkii u sahlanta. Hadda haddaa dhahayd meeshan buy now waad leedahay, saasayna kugu ahaanaysaa buy now. Waayo qofka markuu soo qaato, let's say hadda qofka markuu soo qaato promote uu soo yiri baashaan oo uu soo qaatay, markuu soo qaatay, waa kana linkiga uu soo qaatay. Markuu soo copy gareeyey, uu meeshaan imaaday, meesha ku xina imaaday, halkaana kor tegaysaa. Meesha maaragta buyda ku qoranta kor tegaysaa, waxaad tegaysaa text, meeshaan action oo ku qoran tahay. Actionka meeshaan waxaad gelinaysaa hay kaleeta, waxaad gelinaysaa linkigii aad wadatay, meeshaan aad gelinaysaa. Tusaale hadda meeshaan haddaan ka tirno, hadda meesha haddaan ka tirno oo aan gelino kii aan wadan meeshaan oo paste aan ku dhahno, halkaana gelinaysaa, okay aa ku leedahay. Saas hadda meeshaan ku gala. Marka intaa markaa saa u hagaajisid, hataa kuwan waa iska bixin kartaa. Waxaan dhan customize waay, adaa waxaa hagaagsan karo, waxbana kaagama baxayaan hagaajintooda. Waayo hataa daarad waxaa samayn kartaa, kana waa soo dheereyn kartaa. Haddii xataa aad rabtid micnaha dadka inay wada arkaan, saa u dheereyn kartaa. Markaa saan u dheereysa kabacdi oo saan bahalkaada aad ku qanacday, designka xataa aad ku qanacdo, xataa waxaad samayn kartaa, let's say hadda meesha waxaan tegaynaa, tusaalahaan 100% ka dhigtid oo saas u weyneyn kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa, waa yareyn kartaa. Markaa saa u yareysid, meel alla meesha markaa geyso oo linkigan aad qaadatid, linkigan waxaad ku qaadanaysaa, linkiga waxaa laga qaataa meeshaan, waxaa leedahay download. Download markaa dhahdo, marka JPG haddaad ku qaadato, ayadoo sawiraa qaadanaysaa. Haddii laakiin HTML aad ku qaadatid, waxay noqonaysaa ayadoo HTML format oo linki, waayo meesha la geeyana ay saan u muuqanaysaa gelaysaa. Marka waxaad sameynaysaa, download aa leedahay, HTML aad ku qaadanaysaa. HTML marka ku qaadatid, meesha aad rabtid inaad ku format gareysid oo rabtid inaad ama Facebook group ama Telegram haday tahay oo aad leedahay meel micnaha website hataa wuxuu leeyahay qayb oo la geeyu leeyahay. Dadka hadda website-yaha waa yaqaanaan, waxaa meel qaybta advertising la geeyaa. Kabacdi waxaa la yidhahdaa HTML format loo saaraa. Kabacdi intaana saaraysaa. Middan waa ku copy gareysanta, HTML format waayo. Marka wuxuu kusiinaya link HTML kusiinayaa. Link HTML markaad geysay meesha ood ku format gareysid, lama arkayo, lamana ogaanayo waxa ina wax promote garanayso. Waa qayb aqli ku salaysan, lamana ogaanayo wax promote garanayso. Qof kasta oo meeshan jag siiyana wuxuu geenayaa ClickBank uu geenayaa. ClickBank wuxuu ogaanaysaa qofkan inuu kaadi kaa imaado. Qaabkan waa qaabka ugu fiican oo ugu sahlan, oo xataa haddaa rabtid midkan mid qaybta hataa waxaa ku post garan kartaa any Facebook group oo xataa diidayo yaad ku post garan kartaa. Wixiina linki maaha, mana ogaan karaan. Saasna waxaa ku noqonaysaa qof sale badan sameeyay. Tusaalahaan hadda imagine qofka ka sameynaya baashan saleka intaan bas sameynayo, every month intaan ka sameynayo, oo let's say maybe daily xataa laba sale ama saddex sale sameeyo, which will be one zero something uu sameynayo. Micnaha qofka markuu sameeyo, haddii hadda average saleka haddaad sameysid oo daily lagaa goto, bil kastana waxaa sameynaysaa intaana sameynaysaa. Marka waa qaab ugu sahlan oo qaabka ugu fiican oo soo ogaan hadda ClickBank lacagta looga sameeyo. Kuwa horan waa ka diyaarinay, description ku dhigaya iyo first comment ku dhigaya, halkaas kuwaasna waa ka daawan doontaa. Haddii marka aad u baahan tahay waxyaalaha aan soo gudbin wax ku qancina ay yihiin, oo aad rabtid inaad ClickBank ama website kaleeto affiliate looga shaqeysto, aad rabtid qaabka ugu sahlan oo lagugu dhibeen lacag ooga samaysid, waa inaad kusoo biirtaa channelka, subscribe saarta, videogana waa inaad like saarta si dadka micnaha badan u gaaro oo dadkana uga sii faa'iidaystaan. Waa videogan iyo videoga soo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.